Nebigay caayeen gaaladu intii uu Maka joogayba, magaciisii magacaan ahayn bay u bixiyeen. Magaciisu waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kii la mahadiye weye. Mudammam bay u bixiyeen oo macnihiisu yahay kii ceebaysnaa. Dadkii buu doonay inuu nebigu ka qanciyo, isagoo u sheegaya siduu Ilaahay u difaacayaa. Rasuulku waxau uhi: alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allaahu cannii shatma Quraysh? Miyaydaan la yaabaynin siduu Ilaahay iiga duway cayda Quraysh? Nin mudamam laydhaa bay caayayaan, wa ana Muxamed, aniguna Muxamed baanahay. Marka midhkaa caydaa way ila seegeen buuhi, isma oge, leanna aniga mudamamba layma yidhaahda, marka waxaan uga hadlaaba ma jiraba. Ilaahay baa iga jeediyey buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam caydoodii. Marka caydii ay caayeen Ilaahay baa ka jawaabay, nebiguna waa ka xun yahay, isna wuu ka hadlay, ummaddana wuu ka wacyigeliyey. Wax laga aamusaya inaan ahayn bay muujinaysa. Qisada labaad Saxiixu Muslim baa kitaabkiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Abijahal ninkii la odhan jiray, kibre edabta daraa, iimaan la-aantana adduunka kaga tegay iyo ayaan darrada, maalin maalmaha ka mida buu la hadlay dadkii saaxiibadii ahaa ee meesha joogay. Waa intuu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam ee tirada asxaabtiiyo xooggoodu yaraayeen. Wuxuu idhi: ma idinka oo dad wax garanaya oo waaweyn baa nebi ayaa Muxamed intuu foodda dhigo dhulka uu ku xoqxoqaa ciidda idinkoo arkaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Dee kaala aduu ka qaba bay idhaah. Waaya, bal marka uu sujuuday isoo sheega buui, qoortan kaga joogsanaya. Isagoo tukanayaa nebiga loogu yeedho, waxaa le: waa kan uu tukanayaaye, bal kaale wixii aad samayn lahayd samee. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan. Xoogaa markuu u jiro tallaabooyin kooban ayaa wuxuu bilaabay dib u gurasho, sidii qof dib u cararaya sii dhacayoo kale, isagoo gacmahana sidaa wax iskaga haya, sidii wax cid iska caabiyaya oo kale. Sidii buu ku cararo. Waa u yeedhana, waxa maxaa kugu dhacay? Wuxuu uhi: markii aan u dhowaaday iyuunbaa aniga iyo isaga inta naga dhaxaysa ayaa god weyn baa ka dilaacay buui, naaraa ka soo holcaya, baalal waaweyna way ka muuqdeen, lafahaygaan u baqay buui. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu way weydiiyeenoo wuxuu idhi: hadduu intaa ka soo dhowaan lahaa lakhtadafatu almalaa'ikatu cudwan cudwan, wallahi inay malaa'igtu xubin xubin u jari lahayd buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaasi wixii uu doonay Ilaahay baa indhihiisa wax tusay oo ka difaacay.